Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Baro Caalamka iyo caawa. Qeybteennan caawa oo aynu ku soo qaadanayno sidii aad nooga barateen sheekooyinka, dhacdooyinka iyo qisooyinka ugu cajiibka iyo layaabka badan. Qeybta wakhtigan aanu idinla wadaagayno waa sheeko ama qiso arrinkeedu ku badan yahay bulshada Soomaaliyeed. Dhacdadan waxay ka dhacday ariga Ingiriiska, magaalada London. Waxay dhex martay saddex qof. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in aanu afti ka soo qaadnay ama ka haysano dadka sheekadani ay dhex martay, balse waxaa nala qurux batay in aanu magacyada bedelo. Saddexda qof ee sheekadani qusayso ama ay dhex martay ama soo tabiyey waxaa la kala odhanayaa Oday Faarax, Rashiid Xanad iyo Leyla Aragsan. Oday Faarax wuxuu ka shaqayn jiray bangi ka mida bangiyada ka shaqeeya Ingiriiska kuwa ugu waaweyn. Muddo uu ka shaqeynaya waxay gaadhaysaa ugu yaraan 30 sannadood. Rashiid Hanad, Oday Faarax waxay ahaayeen saaxiib. Waxay wada qaadan jireen wakhtiyada aanay shaqaynaynin. Hanad wuxuu lahaa xidhiidh gabadh joogta Hargeysa oo ay muddo khadadka telefoonada iyo hawada social mediaha ay lamaane ama xidhiidh ka lahaayeen. Waxaa jirtay in uu Rashiid Hanad haysanin shuruudaha ama sharciga uu ku keensan karo gabadh waddanka. Waxa uu hindisay gabadhana uu la hindisay Oday Faarax in ay dabaan ama ruwaayad ama sheeko u matalaan. Ruwaayadduna waxay u dhacaysaa si ka duwan fahanka ama dareenka bini'aadanka. Waa nin gabadhiisii iibinaya. Waxay hindiseen sheekadan la yaabka leh. Rashiid Hanad isagoo matalaya Leyla Aragsan abtigeed ayuu baray Oday Faarax. Sheekadu ileen waa la wadaa, waa la babinayaa, waa degdeg, waa dayuur, waa daruuraha. Waxaa la geliyey dareen ajaayiba oo jacayl baa lagu beeray Oday Faarax. Durba odaygii waa socdaal. Wuxuu hindisay inuu u tago Leyla. Ardasababa ayuu ka degay, Hargeysa ayuu ka degay, inantii ayuu la kulmay. Waxaa lagu download gareeyey ama la fahansiiyey Oday Faarax Leyli inay reero u shaqayso, inaanay cidba lahaynba abtigeed mooyaane. Waxaa la fahansiiyey ama laga dhaadhiciyey in ninkan uun ay ka go'do arrinkeedu, waana saaxiibkiiyo dee kama fogaba. Waa hagaag. Halkaa telefoonka isagoo la jooga inantii Oday Faarax wuxuu la soo hadlay saaxiibkiis Rashiid Hanad. Rashiid Hanad wuxuu u sheegay inuu inantaas hadday isagaba ay aqbashayba uu u meherinayo. Wuxuu u sheegay inuu u meheriyeyba. Wuxuu u sheegay inaan aroosba laga rabinba. Waa loo fudeydiyey, waa lagu siibay, waa lagu shukaamiyey. Oday Faarax qisadii iskamuu eegin, duuduub ayuu ku liqay. Soo noqoy Ingiriiska, soo caga dhigay, saaxiibkiisna gacan qaad, halkaasna wixii yarad iyo calafa Rashiid Hanad ka qaaday, gabadhiina lagaga qosli. Helen waa nin dunyo haystoo dowladdana yaqaane. Oday Faarax durba inantii in yar bilo gudahoodba wuxuu keenay ariga Ingiriiska.
Haddaba la soco, Oday Faarax waa nin hantiilo ah. Gurigu degan yahay halkaas siilinkaa sare waa muraayad. Sariirtan ay ku seexanaysaa inantu waa quraarad. Ilaan hees baa odhanaysay, mar hadday quraarada gashay qoobka ka ciyaarto, inanta kalkacalkeedii iyo xuskeedii waa la rogay. Waxay ku shukaamisay saaxiibkeedii rasmiga ahaayee Hanad in ay halkan warqada ka soo dhammaysanayso. Warqadihii sugtay sugtay, maalinba maalin u dhiibtay, arrinku durug gudub fogaa. Maalintii dambe Hanad waxay u sheegtay inaanay uba soo soconba, ilan waxay heshay ninkii ay rabtay. Odayganna isagu wuxuu isu haystaa inuu gabadhani ay xaaskiisii tahay. Leyla waxay qaaday uur. Waxay u sheegtay odaygii intay fadhiisisay qisadii sirtii. Waxay u sheegtay inaan ninkan abtigeed ahayn. Waxay u sheegtay inaan aabbaheed iyo reerkoodii la waayine ay dhaqan yihiin. Afkalaqaad iyo shoog kadib odaygii wuxuu hindisay layaab arrin ah. Maxay weeya layaabkaasi? Inuu wixii horeba ilaawo, inuu la hadlo aabbaheed, inuu dub u sooriyeeyo, yarad labaad bixiyo, meher dambena sameeyo. Intaaba isku dubarid samee, gabadhiina lasoo dalxiisi. Haddaba inankii Rashiid Hanad ayaa wuxuu taagan yahay waa lee dhacay. Odayguna wuxuu taagan yahay anaaba dhacanoo yarad beenbeena ayuu iga cunay. Ninkanna wuxuu taagan yahay dee maxaa yarada, dee gabadhiibay qaaday eh. Bal cidda cid dhacday iyo waxay kula tahay fikirkaasi bal nala wadaaga oo commentiga noogu dhaafa. Dhegaystayaal, daawadayaal, subscribe-ka iyo sheerku waa halkiinnii. Waa dhacdooyinka dambena insha Allah waxaanu idiin soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo idinka yaabiya ama idin cajabsiiya ama teedkiiyo maskaxda kaga shaqaysiiya.